Waxaad igu tidhi go'aan baan kala gaadhnay, ma kala tagnaa, sax se qalad?
Sax.
De maxaa markaa walaalay macaan stress maxaa igu furayaba?
Sax, waa stress inaad iska furto qalad waaye.
Abay macaanad baan ku salaamaya imakana.
Dada hadda ku raadinaysa.
Kowde, qof yaroo bil'aadana naftaada ha u jarin.
May, may, ma walaal macaan.
Waa noolaanaysaa maha?
Waad noolaanaysaa, soo maaha?
Ha ha ha, weliba.
Abay, waan duubtay inta.
Hadee waxaas yani aad iska fahmi kartaa. Qamar Suugaani aniga waan kala tagnay. Saas ay taa waxay dhahay saaxiib aan noqono, dad walaalaan noqono. Haddaad i carootay, haddii waxaa ku dhex mareen, haddii waxaas yani aad iska fahmi kartaa. Okay baan ku yiri, xumaan nooma qaba, still waa wada hadalnaa, no problem. Laakiin alaabahan iyo DNA iyo naagta iyo aniga midna idiin sheegay, wallaahi bilaahi iisoo waxay yidhaahdeen bis 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, wallaahi bilaahi otalaa haddan soo dhigaya. Way isfurnay.
Naaga 90 kale soo qarxiya, niman ayagoo qaba niman kale la sheekeysanayo.
Xamdiyey, Habboon waxaa laga hayaa toddoba video, hal xabbaa lasoo qarxiyey, kan ugu yar baa laga soo qarxiyey, ma fahamtay?
Alcamuum, gabadhii gabar islaameed ceebteeda ku mashquusho hala soo qarxiyo. Anaa hadda dhahaya, gabar islaameed ceebteeda wallaahi ma jecli.
Wallaahi.
Rayaan ayadoo marwe eh qofka ka daba shaqeeya oo gabadhaas yartaa stress inay ku ridaan ay ka shaqeysa weyso ee ilmaheeda iyo wallaahi waa naag adag. Waryaa, qofka hadduu kuwaalata u dhashay ilaaha maqla adduunka oo dhan haddaa soo weeraro.
Xamdi, bay gabadha leedahay, fiiriya.
Leedahay gabadhan. Laakiin qamaraa duubayaa la dhahay codka ayagoo khamraysan.
Wallaahi naagaha naag nin ka Naag nin la guursaday baa waalanaysa. Ka sheekee, maxaa u malaysaa gabar yar oo intaas oo kun oo qof oo cadow ah ay u
Abaayo.
Aasiya baa soo noqonayaa, baby.
Mar ma ay siisaan waxa waxoogaa.
Okay, xabiibti.
Soo dhawo walaalo.
Na Aasiya waa sii seexanaya, waa idin salaamaya gabdho.
Asiyo gabdhaha Dhammaantiin waa idin salaamay.
Hayo qurxoon.
Okay, kheyr badan baay. Soo dhawow.
Waa mahadsantiin. Topiga haddaan ku socdo, Riyaan horta waa qof adag, maasha Allah. Waa gabadh aad u karti badan, waa gabadh iyadoo yar oo aad u yar shaqaysata, waa gabadh horumar gaadhay, laakiin waxaa toogtay neefkii ay soo xareysatay.
Sax.
Neefkii baa dhabarka ka jabiyay, laakiin waxba u noqon mayso. Riyaan waxaan leeyahay keep going. Wax alayaal wax lagaa haleeyay iyo waxaa halaysay male. Naag ninkeedii in dee ay u calaacalaysa bes baa aragnee. Calaacal baa sheegtay, qaar baa ragaan qabin isu gubo isu dila.
Sax.
Adduunka waxaan la arkin ma laha. Marka iyada wax ka halaysan oo hadda ceebahoo lagu tiray maba u jeedno, laakiin anigu Riyaan waxaan odhan lahaa ninka codkeeda duubay wax kaluu ka duubi doonaaye, ninkaas ha ka dheeraataan gabadhaa kula talin lahaa.
Sax waaye, ceeb ma jirto.
Hadday jeclo xitaa ha ilowdo, ha ilowdo.
Maayo, jacayl ma jiray, waa meeshaasuu ku salaaman yahay. Maxay aheeday, qaar baa hadda maxay aheeday TikTok waa aada kaga qaadna quruxeey, qaar baaba TikTok isa soo dhiga ayagoo ninkii u calaacalaya oo ku jeclahay quruxoo ha iga tegin.
Waan salaamayaa.
Marka hadda Rayaan ninkeedii baaba soo qarxiyay, laakiin wax weyn meesha ma yaalaan.
Ninka laakiin codka lasoo qarxiyay marka aad dhageysto inuu qof caadi ahayn oo qof normal, qof hawada ku jiro waa, ma fahanteen? Qof caadi ma Naagaha xatay ka hoos hadlayaan xitaa oo hadlayaan xitaa ayagana waa hawaday ku jiraan, ma fahanteen?
Aa way ka faa'iidaysteen hawada. Hawaday ku jiraan, buufinay cabeenaa la dhahay Habboon iyo
Maasha Allah.
Marka ayagana waa isku soo jeesteenoo ya.
Ayagana waxaa la xaqi banaan kusoo saaraa la yiri xaqi.
Ah, halas malabsadaa ka dhacday.
Cajiib Waa. Ah, wala labana ka hor isdhuuqayaan, cajiib waaya.
Lesbian waa lesbian.
Lesbian wallah, taariikhay dhigeen.
Ah, shan bay ku joogeenaa la yiri, shantoodii baa aragtay. Shantoodii waa isku yaacay.
Isku wax maya, isku program. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maya.
Subxaan Allah.
Saddex gabar iyo laba wiil bay ahaayeen.
Haa, xataa waxaa la yiri guri meena baabuur waay, guri waa la isku wada, anigu weli ma arkinba.
Gurigan waa toddoba video baa laga hayaa, toddoba video.
Haa, qaybna baabuurka kaamira ku xirnayd yaa mobeela lagu duub waxba un la dhahay.
Dadka dad caadi waa kuway kor taagan tahay, qofka duubayo wuu kor taagan yahay, waa ayadaa umalaynayaa sheekadooda iska sii wataanba.
Maya, dadka cabsina ayagaa fiir aba ayagaa isduubaya fiidiyowga hadda oo gabdhaha ay qolka iskula jiraan, Khamar baa duubay.
Ah, okay.
Ismalafsada dheh.
Walaa ani waa kasii baxaa kowdha wax yaraan dhahaaya ma fahanta asxaabe.
Xagee lasoo dhigay? Waxaa lasoo dhigay Snapka Rayaan.
Halo.
Haa.
Horta salaamu calaykum asxaabta meesha ku jirtay, inta hoos joogta kulli waan salaama. Ayaan Rayaan ceeb ma lahan, mana ceebeynin, asagaa is ceebeeyey, ninkana wax ceebeeye moodo. Ninkii marwadiisii hadalkay ku sheekaysteen intuu duubo meel soo dhigana, asagaa ceebeysana, Rayaan ma ceebeysno. Waa gabar yar oo qaaliya oo sumcad iyo sharaf iyo karaamo leh. Wax ceebana ma lahan. Naagaha ciyaala suuqinta ayaga lesbiyanka oo soo duubayana waa kuwo nolosha ka dhacay oo qamriga intay la cabaan ragga, haddana gabdhaha islaameed sumcaddooda quuri waayo, iyagoo malabsaayo isleefaya lasoo saara meesha.
Haa, daroogiska isla dhacay.
Daroogistayaalkaasna Rayaan uma jabaydo, umana jabi doonto. Rayaan waxaan leenahay congratulation. Rayaan ciyaala suuq maaha, ma noqon doonto. 13 jir iyadoo ay badmaax ahayd Rayaan, ceebna magaalada weli looma soo keenin.
Sax waa videogan hadda Qamar.